Markii ugu horraysay ee aan bilaabay akhrinta Think and Grow Rich oo aan si dhab ah u dabaqo mabaadi'deeda, waxaan ogaaday wax fudud oo qoto dheer. Waxaan ogaaday in markaan akhriyo Think and Grow Rich maalin kasta oo aan ku dabaqo wixii aan akhriyey maalin kasta noloshayda, waxaan la kulmay guulo badan. Markaanan samayn waxyaalahaas maalin kasta, waxaan la kulmay guulo yar. Tani waxaa laga yaabaa inaanay cid kale ula muuqan war, laakiin xaqiiqadan fudud ayaa noloshayda si buuxda u beddeshay. Laga gaaray xaqiijintaas, waxaan akhriyey qaybo ka mid ah buugga, waxaan isku dayey dhowr talooyinka uu Napoleon Hill ku sheegay qoraalka, oo xitaa waxaan gaaray ilaa inta aan abuuray Statement of Desire, inkastoo aanan.